Ilaahayaa mahad iskale, biyahan Ilaahayaa keenay, Ilaahii keenana ummadda waa ka waabi karyaa. Gurgaan degganaay waa kaas, waa ka soo qaxay, kaan ku soo qaxayna waa iiga daba yimideen. Musqulihii waa iiga dumeen, derbigii waa dumay, wax noolu iima jiraan. Haddii haddaan biyuhu noqdaanna meelan ku soo noqdho ma haayo. Waa taxsiirtaasaa la qabatay. Haddii Alla ka raalli noqdo, Ilaahay tawfiiqda ha la waafajiyo. Xaafaddu Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel.
Waxay soo galaan biyihii, waa u jeedaan, waa keligii Macalin Cali, waa xaafadda Indhaceel. Afar xaafadood oo magaalada ka mid ayay soo galeen. Waa arkaysaan ceelashii magaalada qaarkood waa dumiyeen oo afarta xaafadood ka mid ahayd, sida Indhaceel, Bogabeeso, Wadajir iyo Xaaji Buube. Afartaas xaafadood ay soo galeen. Buundadii iyo bariijkii oo go-aanna waa ku dhufteenoo waxa waaye waad arkaysaan, waa dul marayay, sawirada ayaad ka arki doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa iyo xukuumaddiisaba, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Dabageed, wasaaradaha ku shaqada leh ee masiibooyinka, in si deg dega looga qabto ummaddan, waxna loogu qabto xilliga ay waxqabadka u baahan yihiin, ummadda lala qaybsado. Annagu waxaan wakiil idii ka nahay degmada, inaan masaajkii degmada ka jiro aan maaragtay ii sheeg aan idila wadaagno al armiga ayaan anagu xaq u leenahay, wakiilna idii ka nahay. Waxaan idila wadaagi haynaa in ay biyihii afarta xaafadood ay ku dhufteen, ku soo dhuftay caasimadda Beledweyne ee gobolka Hiiraan, annagana ayna soo gaareen, ay tahay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Sidaa darteed waxaan mar labaad ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga, hadday yihiin kuwa internationalka iyo kuwa local NGO-gaaba, in ummadda reer Buuloburte wax loo qabto oo xilli aan waxqabad aanan u baahnayn aanan la soo aadin, xilliga waxqabadka u baahan yihiin la soo aado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.